Wasiirka magacaaban ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Soomaaliya, wasiiro, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Waxaa haddaba ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud, guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan garoonka Aadan Cadde ee caalamiga ee Muqdisho ku soo dhoweyno Danjire Axmed Ciise Cawad oo loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyeed. Wasiir, waxaan ku leenahay soo dhowow. Wasaaradda arrimaha dibadda oo ah muraayadda qaranka inay hesho maanta diblomaasi waayo araga.
Waxaan ku leeyahay soo dhowow. Annaga waxaan nahay tiam dadaal bara badan soo muujiyey, sanad yaraan joognaa, laakiin waxaa hadda nasiib u leenahay inaan adigana aad tiim ka soo qayb gasho. Marka on behalf of xafiiskanaga, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo tiimkana la shaqeeya, waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo Xamar, waxaan kugu soo dhaweeya inaan kugu soo dhaweeyo jagadaada. Marka hadduu Ilaahay ilaa adigana Ilaah kula garab galo jagadaada culus oo lagugu aamin.
Oo runtii ay dhammaanteen noo tahay. Waxaa ka muuqata dadka soo dhaweynaya sida ay yihiin iyo saaka iyadoo weli aroor ay tahay inta wada timid iyo Soomaalinimada iyo qiimaha lagu soo dhoweeyey. Aniga si gaaray sharaf igu tahay.
Gabagabadiina wasiirka magacaaban ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, oo dhowaan uu xilkaasi u magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ayaa u mahad celiyey madaxda soo dhoweysay, waxaana uu sheegay in shaqada loo magacaabay uu ku dadaali doono in si hufan uu u guto.
Madaxdii igu sharaftay, kalsoonidana igu muujisay, kalsoonina igu qaba inay ii magacaabaan xilkan oo ugu horeeyaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Marka iyagana waa u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa oo salaamaya shacabka Soomaaliyeed. Maanta oo dhan baad joogteen, marka wakhti dheer oo hadal badan lagu bixiyo ma jirto. Marka insha Allah wakhtiyo kaleeto aynu iswaraysanno oo aragtidayada ku saabsan shaqadayada wasaaradda arrimaha dibadda, oo siduu ra-iisul wasaaruhu sheegay, ra-iisul wasaaraheeni horeeto, ee ah muraayadda qaranka iyo ummadda Soomaaliya.
Axmed Ciise Cawad ayaa horey u ahaa safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Maraykanka, waxaana toddobaadkii hore xilkaasi u magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kadib markii xilka laga qaaday wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar. Axmed Saciid Axmed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.